Waxyaalaha badan, waxyaalihii dhibaatada aad ka sheeganayseen jiray eed noo sheegtay weye odayaal ahaan, wixii wax laga qaban kara iyo wixii tale aan ka geysan karraba inaan ka geysano. Badankuna wuxuu ku salaysan yahay waxa weeye dhinaca aad ka cabanayseen ee inaga maqan wey. Marka annagu doorkii dhexdhexaadin iyo doorkii runka sheegid weeye, marka sideedaan u qaadanaynaa. Golihii aan ka nimidnayna waanu ku celinaynaa hadduu Ilaah yidhaah si guud ahaan. Walow aad ka warqabtaan golahaas inuu howlo badan hadda ku jiro ururada ah, heshiiskii xadi qarameedka ah idinka dhexeeyey aad la wada saxeexay oo xisbiga dowladda iyo xisbiyada macaaridka ay sameeyeen oo odayaasha golahan ku jira ay iyagaa kolley warbixinta bixin doona oo inala fadhiya raggii ku jiray. Toddobaadkanna isu keenidii dowladda iyo xisbiyada ay wadaan oo shalay shir aynu qiimeynaynay ilaa iyo Talaadada inay soo dhammeeyaan qorshe ay u qaateen, dadaaladaasna ay socdaan. Marka iyagaan u dayn doonaa inay warbixinta bixiyaan. Anuu marka u horeysa waan aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan qiraynaa doorka nabadda ee maanta aan joogno ee deegaankeennu nabadda uu ku yahay inay ONLF kow ka tahay, kaalinka koowaad qaadanayso, sababtoo ururo macaarida oo hubaysan oo Eritrea aad ka wada timaadeen baa weli hubkii haya. Taas ayaa u ah daliil ninkii aan ogeyna uu inuu ku garta ay tahay. Inta iyada ogna waan idinka mahad celinaynaa. Dadkeennu u daalay, dhibaato badan baa ku soo dhacday, gumaysi badan baa ku soo dhacay, wax badan baa ku soo dhacay. Taa doorkaad qaadateen waad ku ammaanantihiin, waad ku ammaanantihiin. Go'aan geesinimo aad qaadateen, taa wey ta nabadda maanta lagu joogo dad badani ku badbaadayaan. Taa markaa annaguna ma fudaydsanayno, idinkuna mar walba inaan laydinka mahad celiyana waad mudan tihiin. Askartaad wareejiseenna waanu taagnayn, markii la soo dhaweynayana waanu joognay. Waxaasoo dhan waan ka warqabnaa. Wixii xuquuqahooga iyo sidii loo raadin lahaa waa dee waxaan kala hadli doono wakhti dambe iyo golihii baan ku celin doonaa. Howlaha socdana way ku jiraan. Marka nabadgelyada qeyb weyn baad ka tihiin inay timaado nabadgelyo deegaankeenna. Maanta waan ka warqabnaa, odayaal baan nahay, Itoobiya dhibaatada ka taagan. Deegaanka keliya ee la ammaanayo ee wax walba la leeyahay waa deegaanka Soomaalida. Marka shacab iyo dowlo iyo odayaal kaalinka wuu jiraa, laakiin kaalinka u weyn baan idin siinaynaa, creditkaana waan idiin haynaa, waanad ku mahadsantihiin. Waa waxaa u timaadeen iyo waxgaradnimadiinna iyo inuu dadkani nasto sidaad u rabtaan ayay ka turjumaysaa. Taa marka annaga odayaal ahaan waa ognahay, meel walba aan joognana waan ka sheegaynaa, hadda ka horna waan sheegnay. Ta kale inaan sheega aan rabo waxa weeye karaamada odayaasha iyo siduu dhiira u soo dhigay. Xaqiiqo weeye, odayaal baa waddankan xukumaya, odayaal baa difaacaya, odayaal baa waxaynaya. Odayaashana waxaa ku dhacay, saad sheegtay, dhibaatadii gumaysiga ee waddanka ka jirtay baa ku dhacay. Intii hadda isbeddelku yimidayna dadaal waan muujinaynaa, laakiin meeshii looga baahnaa isdifaac nagamaha oo difaaci mayno odhan mayno waxbaan qabannay, laakiin dadaalun bay naga tahay. Waxaan ka dadaalay dhibaatadii ururka dhexdiisa ka dhacay inaanu dhexdhexaadin ka samayno, xaggiinay ka hakatay. Waxaan bilownay anigu weliba shakhsiyan dowladda iyo ururka madaxdiisa inaan su keenno. Wakhtigeygii ma aydaan gaadhin baa la yidhi. Intaana haddana odayaal ku jiro oon hoosta isku ogeyn baa jira. Ma ku filantoo midho maadaamayna dhalin dee hadda waxaan nidhaan waxaasaa dhalay ma jirto. Odayaashu inay karaamo yeeshaan waxa laga rabaa horta waa bulshada Soomaaliyeed. Maanta idinkaa idinla shiraynaa, beri haddii caawa social media wax la yidhaahdaa yimide, anigu cuqdad kama qaba in wax layga sheega haddaan khaldamo. Hadda maanta waxaan meesha u joognaa wanaaggii ummaddan inaan ka wada tashanno. Odayaasha habrashaa ku timid, wixii aad hadda sheegayseen baa waa kuwii 10 kullayaasha, waa kuwii sidaa sameeyey, haddana ONLF bay u galeen, way bilaabmi. Koofiyaddan anigu wada, aniga shakhsiyan cudur laygama qabo. Anu haddaanan garaad ahayn waxba laygama sheegeen, suuqaan joogi waxa wax laga sheegaya waa garaadnimada.
Ibni aadan baana waxbaa laga sheegi. Waxaa iyadana daba taalla, war waxaanaan wada idinkaa iskale, waxaan wada haddii la caayo oo wax laga sheego oo la waxeeyo, dee idinkunbaa iscaaya. Haddii dowladdu nabadgelyadii waxay qabatay aan idhahdo war way fiicanta waxaa la qabtay, dee macaaridadu maaha wixii la qabtay in la caayo. Maanta shirkan aan ku jira waan hubaa in wax la sheegi doono. Bulshadeennaan la hadlayaa, idinka ONLF maaha iyo dowladda iyo ciddii xisbiga maaha. Inaynu barano war waxay odayaashu wadaan waa wixii karaamadii iyo odaynimadii, waa waxaana looga maarmi laayahayna loogu yeedhanayo, waa waxaan bulshada ugu jirneen maalin walba leenahay war kistaaye ee dhiigga baajinaya. Inta nabadgelye hadda aan sheegaynayn ku ammaanantihiin idinku in leeg baanu haynaa. Qabiil qabiil baa laysku haystaa, ruux ruux baa laysku haystaa, xoolaa laysku haystaa, beeraa laysku haystaa. Intaa waa ku jirna. Creditkeega wax walba ha loo yeelo, xad ha loo yeelo. Marka garaadka la dhaliilayo, ugaaska la dhaliilayo, odayaasha la dhaliilayo, xad ha loo sameeyo. Anna haddaan karaamo yeelanayno, inaanu karaamo yeelano sidii odayaashii hore aan noqono. Kalsoonida de waa u baahana. Idinka ururada macaaridka kalsoonidiinii baan u baahana. Waxaa taa keenaysaa inaanaan idiin iman karin baaba dee meesha ka muuqato. Mahadnaqaa baan ka garanaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa inaad ka soo qayb gashaan. Odayaashiinii baana, xisbiyadayadii baa tihiin. Waan ku qasbannahay ku walba inaan nimaado. Kalsoonida horta idinku ha idinka bilaabato inuu odaygu hore u socdo. Markuu khaldamana ha loo sheego. Malaa'ig maaha samada ka imanaysa. Uu khaldami, uu danaysan, wax walbuu samay. Ha laysu nasteexeeyo. Waxa bannaanka lala taagan yahay dhibaatay noqonaysa. Anu awal hore ma diiri jirin wax walba. Xilligii dowladdii horena waan joognay oo xaqiiqo meelaan tagna ma hayn, bulshada un baan howlo yar u haynin. Intaa waan adkaysanayna uun dil iyo xadhig. Hadda waad nagu eedaynaysaa annagoo fadhino oo odayaala, karaamo maanaan ku haysana. Cayda hooyooyinkiin, cayda naagihiinaana lagu dulcaayay. Gabdhaha iyagii aan dhallay ee ama habrartay ahayd baa laygu dulcaayay. Ka dhibanihii waa aniga. Idinkiisa haddana sidiin baad cay nooga dhigaysaan. Waad dhex fadhideen. Waxaa markii laydin lahaa baad dhex fadhideen. Waxaasi waa wax soo dhacay. Inaan wixii ka noqonno oo odayaashii aad sheegayseen aan noqonno, ururada macaaridka iyo ku dowlad ku jira iyo shacabkuba inay qaataan odayaashooda inay karaameeyaan. Markaan saan leeyahay, haddaan khaldanayaan waxba naloo sheegin ma ha la istoosiyo. Waxaan wadna waa wixiinnii. Haddii ONLF wax laga sheegay, dee idinka laydinkama sheegin. Hadday wax khaladay waa ONLF unbaa khaladay. Annaguna waxaan wadna waa institution. Institutionka waxa laga sheego ha la toosiyo, ha la hagaajiyo, ha la waxeeyo. Waxa yar dhibaya odayaashii mar walba loo imanaya howlahan haya waa 10 kunleydii, waa kuwii shalay toole, waa kuwii shalay dadka lagu horcaayayo, waa kuwii sidan, waa kuwii bahdilaa. Taa lafteeda odayaasha way sii dhigaysaa. Waxaan u gaabsanayna taasaa ka mid a, waxaanaan runta u sheegayn taasaa ka mid a. Marka taa waxaan leeyahay, idinku maanta haddaan idinkaas hor fadhinaa, idinkuna karaamadiinna iyo sharaftiina annagana noo yeela, annagana nagu riixa inaan xaqa iyo xuquuqda iyo wixii ummaddan danteeda ah inaan ka hadalno. Idinkana mas-uuliyaddiina qaata. Taa waa intaa. Tan kale, dhibaatooyinka hadda dhacaya, guddoomiye Cabdiraxmaanna waan is aragnay Ramadaanka gudihiisii. Hadda shirkan Garweyne nin la yidhaha unbaa ila soo hadloo yidhi odayaashiinnii nabadda waan idiin baahana, waxaad nooga baahantihiin iyo waxaan u soconnay iyo shir ONLF baan u soconnay. Cadaaladda iyo nabadduna way joogtaa. Ururadii macaaridkaana haddaan odhan lahayn waxun baan soo diyaar garoobi lahay. Laakiin hadda annaga odayaal ahaan, odayaasha nabadda iyo barnaamij noo socdaa jira. Shalay baan hoggaanka wada fadhinay oon lahayn odayaashu ay reportiga bixinayeen waxyaalo laga cabanayo oo masiiriya jira aan isu nimaadno. Waxay dowladdu noo ballan qaatay ishor fadhiista, annagoo joogna goobjoog ka ahaada, na wada hadashiya, wax walboo na tirahdaan diyaar baanu nahay. Idinkana dhiirigelin bay noo noqonaysaa inaan waxaan qaadno, diyaarinno. Guddiga hadda iga dambayn doonta oo uu ku jiraan Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Carab iyo Xaamud Fiile iyo Shariifka iyo Marwe iyo ay ku jiraan iyo odayaasha kale, inay iyaguna warbixin ka bixiyaan xaggu marayo wadahadalladu ururada iyo sida loo wado. Waxaanaad hadda sheegteen ee waaweyna inaan la noqono heshiisyadii muhiimka ahaa wixii ka dhaxay in la waxeeyo. Taasna hadda ka hor may jirtay, may dhaliilaa jira oo waan qaadanaynaa.
Inaan ka hadalno in si aan shakhsiyan aan isugu daynay, si shakhsiyan aan isugu daynay ururka dhexdiisa markuu khilaafku yimid inaan soo dhexgallo dowladda, inaan soo dhexgallo oo nidhaahno waraan idin wada hadashiina, nabadani danbay noo wada tahay. Arrimahan doorashooyinka iyo dhibaatooyinkan ka dhacaya laftooda, haddee shuruuc iyo xisbiyo iyo nidaamyo aad ku heshiiseen baa jirta. Heshiiska waxaad ku wada gasheenna waa boordiga doorashooyinka, waad cabateen, broseskii baa idiin socda. Meel aan ka soo gallaan garan weyn. Odayaasha siyaasaddii bay dhex socdaan, ha fadhiistaan. Odayaashu maxaa ka galay hawshaas? Waxaan baraarugnay markii la doorashooyinkii baa la hakiyey deegaankii. Waan isweydiin, war maxaan samaynaa, doorashooyinka waa la hakiyey. Ururada mucaaradka aan la hadalno, ta bilaabatay weeye hadda ay socota. Boordiga aan la hadalno oo dhibaatooyinku maxay yihiin. Way noo suuroobi weyda, annaga laydinlama kulmayaan. Waaban codsannay guddidii imanaysa inay nala hadasho, uma soconnaa la yidhi, annagu mishin baan wadanaa, mishinkaan baan ku soconayna. Intaas dhibaato eed sheeganaysaan, annaguna aan dib ula noqonno, golaha iyagii aan u noqonno. Hadda waad cabateen, cid baad ka cabateen, ciddiina meeshii ma joogto. Aanu isu dayno annagoo odayaala inaad isku hor timaadaan, dhibaatooyinkaad kala tirsanaysaan aad waxaysaan, si soomaalinimaa loo waxeeyo, si wadajira loo waxeeyo. Waxaynu u wada rooraynaa waxa weye deegaankan oo horumar oo nabada inaynu aragno. Rag u soo halgamay oo halgamayaala iyo ku xisbi oo fikirkiisa ku halgamay iyo kule maamulkii baan hayaa nabad horumar baan wadaa, inaynu isu nimaadno oon wada hadalno waxay ku dhaantaa ma jirto. Innagu Itoobiyada kale iyo Soomaalida kaleba waan ka darannahay. Meel walba nabar baa inagaga yaalla, meel walba jidhkeenna malax baa ku jirta. Sidaynu u wada dhayi lahayn dhammaanteen inaynu garbaha ka wada fadhiisanno mooyaane, kala tag iyo iscambaarayn iyo wada dad si nool, dadka nool baa tartama ama waxeeya. Inuusan sheegay meel walba deegaankeennu dadkiisu malax baa ka socota. Idinkuna qaybtiina ka qaata. Waayeelnimaad qaadateen, door weyn baad ka qaadateen, hadday nabad tahay, hadday deganaansho tahay, hadday maxay tahay, doorkiinnii uun sii adkaysta. Waddankan uu isbedeli, wax berri iman doono. Annaga waxaa noo muuqda ididiilo kol maanta haddaan loo xidhin oona laf baa maqan. Waxa weeye wuxuu taageeraa hebel, wuxuu nin walba u habradaa qori baa bannaanka yaalla maanta. Kol haddayna jirin saad sheegteen, waxa inoo hadhay waxaan samir ku gaari karra wey. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad samirtaan. Samirku ilaa goormuu ahaan? Waxaynu ka wada shaqayno oon ka wada fadhiisanno oon ka wada duulla ha noqdo. Odayaashiinnii baa nahay, waadna ixtiraamtay, waa mahadsantihiin. Waxaan oo dhibaato ah aynu u wada fadhiisanno, ma la wada xallin? Waqti lagu xalliyo, wax hore loo xalliyoba inay dhici kartaa laga yaabaa. Marka ONLF waxaan leenahaa, waayeelnimadii aad markaa timaadeen aan idinku waaninay inaad qaadataan, sababtoo idinku dhibaato dhimashaad u aragteen, dhaawac, rag baa maqan, rag baa carruurtoodii iyo ehelkoogii baaba'ay. Waxaasoo dhan baad garanaysaan. Wiilashani waa wiilal yaryar, waa kuwaad dhali kartaan. Qaarkood waxay wax u yeeloobeen idinka halgankii aad ku jirteen. Marka waxaan leeyahay ha la samro, samirkaa dulqaad badan muujiya. Hadda kadibna aan wada shaqayno. Annagana karaamo markaad noo yeelataan baan karaamo yeelanaynaa. Odayaashaydii baa tihiin, waxaan qabta, annaguna aan isu dayno. Taasi waa intaas. Ta kale odayaashaan u dayn doonaa oo iyagana wax ka odhan doonaa. Annagu waxaan diyaaru nahay waxaan inaan wax kala qabanno, dowladdii la hadallo, isu kiinkeenno, wada hadashaan. Wixii laga garaabi karo markaad wada hadashaan idinkoo wada jooga aan ka garawno. Haddaad idinku khaldantihiinna war waxaa daaya, hadday iyagu khaldan yihiinna waxaa daaya. Laakiin kalsoonida gumaysigu inagu wada dhacay, odayaasha inaad taageertaan, aad kor u soo qaadaan, idinkaa laydinka sugayaa, idinkaa waayeela, idinkaa wax walba soo arkay ayaanu leeyahay anugu. Cabdinuur iyo ragga kale ee xisbiga ku jirana, xisbigu waa xisbi federaala, idinka saad sheegteen taladiinna ku soconaya. Deegaanka nabadgelyadiisu waa inoo dan. Deegaanka nabadgelyadiisu doorasho maa dhul la maamulo, xisbi ahaan, oday ahaan, waxaasoo dhan ka muhiimsan in nabad la helo. Ilaahay fadligiisay ku timiday, dadaalkiinay ku timiday. Maanta Jigjiga inta laga baxo oo dhuxul la tago oo meel walba geed hoosti caanaha lagu cabaya, waa fadliga Ilaahay iyo idinka dadaalkiina.
Taasunbaa muhiim inoo ah. Waxa kale oo dhan wax laga wada hadli kara weye. Aynu gacmaha isqabsanno, wada dadaalaan odhan lahaa. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.